Shilkan gaari oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ayaa sababay khasaaraha dhimashada hal qof iyo hal qof oo dhaawaca, waxaana halkaasi gaadhay ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo shilkaasi cabiriyey. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa ka hadlay sidoo shilkaasi u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, waxaanu sheegay inaysan ka hordhacayn cidda khaladkaasi leh.
Ka dhacay shil gawaadhi, gaariga garadada iyo gaariga waaraadka baa isku dhacay. Hawshiisii gacantaan ku haynaa. Meel u jirta Laascaanood 12 kilomitir buu ka dhacay shilkaasi. Shilkaana waanu cabiranay, dee ka hor dhici mayno haddeer inaanu dee idiin sheegno, wariyaashiina u sheegno. Gacantaa lagu hayaa. Hal waxaa ku dhintay, nin waa ku dhintay, ninna waa dhaawac. Waxaa kaloo fuushanaa gaariga ma jira labada gaariba.
Hal iyo hal qof.
Hal qof baa ku dhintay garadadu saaraa, kii garadada wadayna waa dhaawac. Waaraadku waxba cid kuma noqon. Labadii baabuurna waad aragtaa, waa raqadaas yaaleen. Khasaarahoodina waa labada baabuur waa isku baaba'een. Aad aad buu waad aragtaa indhihiinaadii macalina waa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.